Xaaladda Geeska Afrika ayaa gashay weji cusub kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda Masar ay hordhigtay dhigeeda Itoobiya qorshe lala yaabay oo ku saabsan muranka biyaha Niilka iyo damaca Addis Ababa ee ku aadan helitaanka marinbadeed. Sida uu qoray wargeyska The National ee fadhigiisu yahay Abu Dhabi, Qaahira ayaa muujisay inay diyaar u tahay inay ka caawiso Itoobiya sidii ay u heli lahayd marin rasmi ah oo ay ku gaarto Badda Cas. Hase ahaatee, deeqsinimadan muuqata ma aha mid bilaash ah. Waxay ku xiran tahay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu muujiyo dabacsanaan dhab ah oo ku aadan muranka muddada dheer soo jiitamay ee biyo-xireenka GERD. Warbixinta waxay xustay in hindisahan loo gudbiyey xafiiska Abiy Axmed toddobaadkii hore, iyadoo sidoo kale lala wadaagay maamulka Madaxweyne Donald Trump, kaasi oo la rumaysan yahay in uu si weyn u daneynayo dhexdhexaadinta labada dal. Si kastaba ha noqote ee soo jeedinta Masar ma ahan mid talo keliya ku kooban. Waxaa ku dhex qarsoon digniin culus oo ah in haddii Itoobiya ay diido heshiiskan, ay Masar adeegsan doonto saameynta diblomaasiyadeed iyo tan ciidan ay ku leedahay dalalka deriska ah sida Soomaaliya, Suudaan iyo Jabuuti. Laakiin tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in Itoobiya lagu cadaadiyo sidii marinkaasi ay dib ugu fasixi lahayd Masar. Balse ilaa iyo hadda labada caasimadood ee Addis Ababa iyo Qaahira mid kama soo bixin jawaab rasmi ah oo ku aadan warkan ay baahisay warbaahinta caalamka. Balse waxay tani muujinaysaa loolanka adag ee ka aloolsan quwadaha gobolka ee ku aadan biyaha iyo badda. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.